Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysan. Waxaad waqtiga adiin wacnaado waa mar kale iyo barnaamijkeenii Diiradda Ciyaarahadan oo kale aad daawataan. Qodobo aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doona ay ka mid noqon doonaan, maadaama qaramadii la aaday israabka koobka adduunka 2026, wadamada qaarkood waa ay dheeli doonaan. Iyo waxaan ka hadli doonaa bal oo aynu rabnaa in aniga iyo saaxiibkay Shuceeb aynu faraqeynaba horyaalada qaarkood aan tataaban doono, bal xilli ciyaareedkan isbedelada ku dhacay iyo kooxaha rajada leh iyo xidigaha bandhiga wanaagsan sameyn kara iyo hadba qodobada waaweyn ee nagu soo kordhaa. Shuceyb, soo dhawow barnaamijkeena xiisaha badan leh ee Diiradda Ciyaaraha.
Baliil, waa mahadsantahay. Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waanu ku dhawaa barnaamijka Diiradda Ciyaaraha oo maalinkii labaad ah kasoo muuqanaya.
Si fiican, haye.
Baliilow, alaha barnaamijka qodobada ugu xiisaha badan ee ciyaaraha sidoo kale falaqeynaha lagu soo diyaariyaa. Ma ku hormaraa mise ku hormaray?
May, dhankaaga, haye.
Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si dhow waxay isha ula raacaysaa ciyaartooygeedii hore, ninka lagu magacaabo Scott McTominay, oo ay u arkaan in waqti xadirkan baahi weyn uu kooxda uga buuxin karo. Arrintan ayaa imaaneysa, la leeyahay, Ruben Amorim kadib markii uu ku qancay ciyaartooyga lagu magacaabo Scott McTominay bandhiga wacan uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Napoli, oo aan ognahay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay inuu ku hogaamiyo hanashada horyaalkan, kanna dagaal adag uu kooxdiisa la galayo. Scott McTominay inay hadda u baahdaan Manchester, ma ku qaldaneed markii horeba inay iska iibiyaan, Balilo?
Horta Manchester, Ole Gunnar Solskjaer mar uu aaday kooxdan, muxuu ahaa, Turkiga, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Besiktas, wuxuu dhaha qaladkii ugu weynaa Manchester ay sameeyeen waxay ahayd inay diraan McTominay. McTominay wuxuu ahaa ciyaartooy labadii season ee lasoo dhaafay Manchester ugu goolasha badnaa, waqti badan oo gool dhalin jiray, aada u fiicnaa. Chance lama siinin, lacag dhan 30 miyaa lacag aan dhameen ayaa lagu iibiyey, qiimihiisana intaas waa ka badnaa. Horyaal Talyaaniga, xidiga sanadka horyaalka dalka Talyaaniga u qaaday.
Aad iyo aad.
Baahi hadda Manchester inay soo cawaadeen dhahaan ciyaaryahanka noola soo celiyo Maba jiraanba, waayo waa sida lagaga iibiyey waay.
Aa u baahanahay. Aad iyo aad.
McTominay hadda kulley koox guuleysanayso haystaa, koox tartamada Yurub ka qayb galayso haystaa, koox horyaalka dalka Talyaaniga qaadi karta, difaacan karta uu hadda uu joogaa. Haddii sanad aysan qaadina, sanadka labaad Fafareyd waay.
Aad iyo aad.
Marka kulley waxaa aaminsanahay in ma hadda uusan jirin qorshe uu dib ugu soo laaban karo McTominay kooxda kubadda cagta ee Manchester.
Aad iyo aad. Waaya, bal dhinaca kale markaan fiirinana, kooxda Barcelona waxaa la leeyahay markaan waxay rabaan saxiixa khadka dhexe ciyaartooyga lagu magacaabo ka oo ka tirsan Chelsea, Moises Caicedo. Inkastoo Chelsea ay diyaarinayso in heshiis kordhin u sameyso ciyaartooygan, haddana Barcelona ayaa si dhow ula socon doonta, la leeyahay, xaaladda ciyaartooygan. Inkastoo Chelsea ay u aragto mid kamid ah lafdhabaradeeda ciyaartooygan, weliba kooxda Chelsea sanadaha soo aadanay sanadkaama ka caawin kara in koobabka maxalliga ay ka qayb galayaan kooxdan uu ku hogaamiyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay Barcelona, inkastoo iyadana dhaqaalo badan aysan haynin, haddana waxaa laga yaabaa in ciyaartooy kooxda ay fasaxaan si lacagta ay ciyaartooydaasi kaga helaan Moises Caicedo ay kusoo
Horta Shucaybow, Caicedo inay Barcelona helaan waa wax oo logic oo aad u adag waay.
Qariib.
Ninkaasaa 120 milyan ku fadhiyay. Chelsea wuxuu u yahay halkii nin ee maanta kala dhaqaaqa waaye, siro golaan u dheelo oo aan daqiiqad maqnaanin, haddii lana siiyo waa gooni. Barcelona hadda ciyaaryahan dagaalamayo oo qad dhexe baahi way u qabtaa, laakiin Caicedo inay helayaan Aniga u malay maayo, waayo koox horta ciyaaryahan oo Chelsea ee fasaxaysa waa mid ay ka maarantay mooye.
Aad iyo aad. Meelaha. Aad iyo aad.
Chelsea hadda baahi weyn ay u qabtaa Caicedo. Barcelona koox weyn waayo, Chelsea ka magac weyn, ka taariikh leh, wuu aadi karaa, laakiin dhanka dhaqaalaha la isku haystaa.
Aad iyo aad.
Chelsea wax ka baxaya inay wax weyn noqdaan waaye. Chelsea wax dhedheel uguma baxaan ciyaaryahanadii yaryaraa ee akademiga 40 iyo 70 milyan ay ku iibinayaan. Imisaa marka lagu iibin karaa ninkan? Shucayb, dhankayga sida la socotaba horyaalka dalka Mareykanka December uu xirmi doonaa ilaa iyo bisha July World Cup wuu xirnaan doonaa. Saddexda lixdaas bilood ciyaartoyda horyaalka Mareykanka Yurub ay imaan doonaan oo qaab amaha ay kooxo ugu biiri doonaan, sida horeyba David Beckham iyo Frank Lampard iyo ay u sameeyeen. Hadda Lionel Messi iyo waxaa la isku hayaa Son. Son oo kale hadda wuxuu caddeeyey in kooxo fara badan wadahadlo uu kula jiro bisha January inuu imaan doono. Kooxdiisii hore ka mida, maadaama tartan Yurub ay dheelayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda AC Milan oo hadda la sheegay in uu aad iyo aad ugu sii dhowaanayaan inay ciyaaryahankan amaah ku qaataan, waayo lixdaas bilood maadaama World Cup uu soo dhow yahay, ciyaartooydu waxay rabaan meel ay kusii almiitayaan inta uu nasan lahaa lixdaas bilood.
Aad iyo aad.
Meel ay sii ciyaaraan way rabaan. Messi oo kale Barcelona waa la beeniyey oo wax dhici kara ma aha layidhi, sida uu sheegayba madaxweynaha kooxda. Marka waa arrin aad iyo aad u adkaa doonto waaye. Kulle ciyaartooydaasina iyagaa go'aan gaari doona. Hadda bisha December ba hadda bishan hadda November gabagabi ku jirta ayaan ku jirnaa. Haddii December la gaaro, ciyaartooyda iyagaa go'aansan doona mustaqbalkooda.
Waayahay Balilow, isbarbardhigaa lagu sameynaya waqti xaadirkan Luis Diaz isla mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Salah. Luis Diaz aynu ka warqabno, kooxda Bayern Munchen waxa uu ka sameynaya wacdaro waaweyn, kooxdiisa wuxuu ka caawinayaa goolal iyo sidoo kale caawin, halka Maxamed Salah iyo kooxdiisa ay guuldarooyin kusii soconayaan. Balilow, bal ka waran Mo Salah? Aan u imaan horta Luis Diaz, Liverpool ma ku qaldaneed go-aankii ahaa in Luis Diaz kooxda laga fasaxo?
Horta Liverpool ma ku qaldaneed ama ma ku saxsaneed marka qodobkaas laga fiiriya? Liverpool ciyaaryahankan baahi ma u qabtay? Ha, laakiin Liverpool inay ninkan diraan kuma qaldaneen, waayo Luis Diaz heshiis kordhintiisii markii oo la imaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laba midba Liverpool way ka falantay. Ninkan maadaama mishaar yar uu qaato uuna diiday in mishaar yar uu kusii shaqeeyo, Liverpool laba optionba: ciyaaryahankan mishaar weyn oo dalbaday oo 300 iyo 200 in xoogaa la gaarsiiyo, Liverpoolna ma ka bixi karaan oo ma hayaan option marka aanu ahayn in la iibiyo. Ma usoo bixin Liverpool oo lacagta ay ku heleen lacag weyn waa 75 milyan, waa lacag waxa waaye oo zaa'id, waa 28 jir waaye. Nin 28 sano jiro oo 30kiiba 2 sano ugu dhiman inaa ku hesho lacag intaasi dhan, Liverpoolna faa'iido u ahayd, laakiin khasaare u aheeda waxay lumiyeen ciyaartooy shadarakaambiista Talyaaniga dhahaano aan madaaley ay Liverpool lumiyeen. Hadda waan aragnaba 16 kulan oo 18 gool ninkan uu ku lug leeyahay, dhalin iyo caawinba. Toddobaadkan weliba goolka uu dhaliyey adduunka laga hadalaya loo qaateen waay. Hadduu maanta laba dhalin, saddex u dhalina, hadduusan hal dhalin, laba u dhalina. Marka Luis Diaz Liverpool markuu ka tagayay baahi ma u qabtay? Ha, baahi way u qabtay, laakiin dhanka kale Liverpool sida Arnold oo kale ay dhumin lahaayeen haddii 75kaasi milyan aysan ku heli lahayn, waayo lacag weynna uma haynin oo mishaaraadkaas faraha badan leh oo hadda Bayern Munich uu ka qaadanaya 300,000. Ha, laakiin baahi weyn Liverpool way u qabtay. Lacagtii ciyaartoydii hadda ay soo gateen Liverpool waa ay ku khasaareen, inkastoo wax kasta bilow ay tahay, laakiin Diaz oo kale Liverpool labadii sano ugu dambeysay waa wuxuu ahaa tiir weyn u ahaa.
Waayahay, dhinaca Saalax markaan fiirino, ka waran Saalax? Way ka jiiftaa kooxdan, waxaana la isku xiray burhaanta Moxamed Saalax oo kacda, Liverpool oo kacda. Waa inta Moxamed Saalax uu jiifana Liverpool way dansanaanaya, taageerayaal fara badan sidaa aaminsan. Maxaa ugu wacnaa la dhihi karaa, Balilow, in Mo Saalax xilli ciyaareedkan uusan qaadan bandhigii wacnaa ee loogu bartay, iyadoona ognahay sanadkii ugu dambeeyey inuu ahaa ciyaartooy abaalmarinadii Premier League ku guuleystay?
Horta Maxamed Saalax bishiin ma aha oo waxa waaye bini aadan waaye. Bini aadamkana waxa waaye daalka iyo muxuu ahaa waa lagu talagalay. Aniga hadda ka hor xaafadeena maalin khamiis kasta lix toddoba gool aan dhalin jiray. Hal khamiisaa layga waayey, waa taageerayaasha dhan way soo balaan baxeen. Marka waxaan ku yidhi, hal khamiis oo waxa layga waayey ma u balaan baxaysaan? Ilaa maalintaas fiiri, qadadeeda, shaleemadeeda, wax kasta waa la qabi jiray. Marka Maxamed Saalax hal maalin oo Liverpool oo ay macnaha oo hal season oo Liverpool, fiiri, 9 sano oo Liverpool ninkan ha qosli, waxba ha qoslin, waxba ha qoslin, dadkaa wareysan kartaa. Ani xaafadeeda markaan ka hal khamiisa macnaha Marka ani reebacaada ahaa jiray, haddana jilibkan waa weli dhaawacan ka ah.
Halkii khamiis waxaana igu Goysi bas.
Hal khamiisaan gooyey oo barnaamijaa i galay. Khamiistii aan gooyey habeenkii weerar xaafadeeda lagu bilaabay. Habeenkii markaa barxaddii la isugu imaada, meel waxaa jirta la isugu imaan jiray habeenkii oo raggii xaafadda dhalinyarada aan isugu imaan jirnay. Waxaa waa tuuri iyo waxaa lagu bilaaba caayi, aflagaado. Marka wax kale waa u khudbeeyey, waxaan dhahay hal macnaha intaasa idin fakinayay. Anigana waxaa ahaa ninka ugu laacibsan xaafadda.
Bini aadan aan
Bini aadanaya hal maalin iweyseen maasaa macnaha ay ugu banaan bixaysaan.
Macquul.
Waxa marka hala isdejiyaan dhahay.
Bal ana TikTok ma kaa barnay?
Ya.
Ana TikTok ma kaa barnay?
Macnaha yaa ula jeedaa?
Xaafadaada lagaaga banaan baxay hal haween oo maalin khamiisa banooni u goysay.
Aa u gooyey ila xaafadeeda gool dhaliyo kale ma haysan, aan le wax u dhalin jirin.
Horta hal mid daawadayaasha horteena hal mid waa ka mid qaatay. Balilow, inaad tahay qofkii ugu horreeyey ee dhibal ku dhaliy garoon Salax Iyadoo weliba difaacyada ay taagan yihiin.
oo hat-trick ah. Maya, oo hat-trick weliba.
Oo hat-trick ah.
Hat-trick.
Taas waa ku ogaa.
Taas okay, bacaad maxaan ku dhali karaa marka? Ana weliba hadsaan kasii da'yar, hadda waa odayaa noqdaba.
Ah, waa macquul, waa macquul. Waa nin odaya la soo raadinaya.
Marka aniga Marka hadda Maxamed Saalax seasonkii hore ima soo dhaliyey, ima soo caawiyey, ma la isweydiiyey. 9 sano oo Liverpool uu joogay, 7 sano oo kamid a joogteyntan Liverpool uu waday, uu dhalinayay, uu caawinayay, golina uu qaadayay, Liverpool uu fakinayay, 12 kulan iyo 13 kulan ma ku qiimeyn karnaa? Maya, kuma qiimeyn karna. Ciyaaryahanku mashiin ma ah, bini aadam wuu daali karaa.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye Da'daa sii kordhayso, frustration aan ku firmi karo, xaaladaa haysan karto. Marka nimankan gaaladana kaa yeeli maayaan oo lacag aa ka cuntay Maxamed Saalax. Marka lacagtaasa xisaab u taala 400,000. Anigu waxaan dhihi lahaa 400 inta u dhaafo, 600 iyo 700,000 xisaab la'aana loo ogolyahay. Sacuudi Carabigiisa ha aado. Nimankan Liverpool iskale niman xisaabtamaayo waaye. Hadda Maxamed Saalax Liverpool asaa duudka ku waday, laakiin Liverpool waxay ahayd tiim ka mid a tiimka ugu fiicnaa. Laakiin I'm sure, anigu waxaa aaminsanahay Maxamed Saalax iyo Liverpool waqti aan waqtigaan ahayn inay soo laaban doonaan. Maalin ay haataba Liverpool in waayidii wacnaa ay soo laaban doonaan.
Dib u soo
Weliba sii qosloosa Cabdifatax Barre iyo waxaasa kuma baaqoyo.
Cabdisaxmar wuxuu la yaabayaa Baliil meeluu saas ka ahaa ani xaafadiisa
Maya. Iyo Cabdifatax Barre yaraantiis ma dheeli jira, hadda anaga dheel loogu bartay, ma fahmid?
Wuxuu lahaa Baliil meeluu saas ka ahaan jiray, ani see ka ahaan karaa marka?
Niyow, aniga Maya, aniga dadkii oo aan isku jiilka Cabdifatax isku jiil ma nihin.
Aniga waxaan dhahay banooni weligaa maadan dheelin. Isku jiil ma nihin.
Isla jaan qaadi karnaa. Macnaha laba qarniyaa ka laani asiga. Aniga tiimki waxaa hadda markaa subaxii aan soo wada baxayno KBB iyo meelihii 2000 markaa marayay aan ugu sheekeeyo, wallahi meeshaana wallahi niyo ma dhalan oo kuleeyahay.
Wuu yaabaa.
Marka qofkaas aniga ilama tirsan karo.
Aad iyo
Aniga xilligeygii aan soo qaatay magaalada Muqdisho, Gubta, muxuu ahaa, Barmuudo, meelahaas degmada.
Ani waxaa ogahay caddaan iyo madow waxaa waqti la soo qaaday.
Garoonka Siliga Amerikaanka oo saldhigga degmada Dharkeela ku yaal duur waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, garoonkaas jimco oo ii sheeg xilligii oo hogaami kooxeedyada magaalada ka jireen, waxaan kasoo bixi jirnay raadeelka, saas soo bixi ilaa ma gaadiid iyo waxaas ma jiri jirin mugta. Koob lagu ciyaarana ma jiri jirin, mataajo jaayta nasiib aan leeyahay. Ana marka waxaa wataa maaliyad oo Brazil oo Luis Ronaldo oo Sacuudi Carabi laga keenay, iyadaa markii dambe laga bilaqaysan doonaa, taariikh weyn waay. Marka Ex Control ka baxay, saasa u baxay Xoosh anaga aan degnaa jirnay markii hore aan ka hadlaa, mar dambe lasoo guri saldhigga Amerikaanka. Markaan anaga aan kooxdeena soo dhola, waa la istaagi jiray, wallahi waa la sacbi jiray.
Baliila Tiimka si guud.
Maya, tiimkeena macnaha. Ha, tiimka hadda Yurub iyo Maraykan ay kala jiraan. Marka aniga gacal yar dhahayaan, muxuu ahaa, Waliid Cali Gaawo, rag hadda siyaasiyi siyaasadda galay, muxuu ahaa, Najiib yar dhahayaan, rag badan, Cabdiraxmaan, rag badan aan ku xasuustaa, Cabdullaahi Gurey.
Marka tiimka si guud markii kor ladinka arko waa laidin istaaga.
Ha, weliba ana hadda ku jiro bas waay. Marka saldhig galbeed oo dadka yaqaana yaqaan, reer Dharkeeliya yaqaano, reer Wadajira yaqaano, reer Madiina yaqaano, Wadajira Madiina hadda Madiina Wallahi si loo soo buuxinayay garoonka shabaqa birta muxuu ah marka niyo taariikha ay xasuusinaysaa.
Garoonka saldhigga. Hadda la kala go'ay, mooye. Taariikh waa taariikh. Marka taas waxaa ku keentay Cabdisax Barre waagii yaraanta musan dheelin.
Marka Cabdifatax Barre garoonkaas weligiis adi xataa ma tegin macnaha.
Ada hal mid bisaa kaa dhiman.
Haye.
Inaa garas fuusho bisaa kaa.
Garas maxaan lahaa?
Nin saaxiibadeen taariikhaha markii laga sheekeynaya wuxuu dhahay waxaan ahay rikoor waxaa ii yaar ninka keliya ee garas fuulay haddana waaweynka kasoo noqday.
May, garas ma aqaanani.
Okay, sheekadaas si gaar ah.
Faras miya?
Maya, wuxuu dhahay geed.
Maya, geedka garaska waa ka saa.
Ha, nin saaxiibkana noogu sheekeeyay taariikhda si gaar.
Maya, garas ani isku Isku soo gaaray.
Marka horta adi sida caadiga Caddaan iyo madow waxaa waaye waa lasoo kulantay.
Ha, si fiican.
Waqti waa soo qaadatay Baliil, waa lagu ogyahay.
Marka aniga haddii aan kubadda cagta aan sii wadi lahaa.
Ka waran Chelsea saacaddan haddaa adigu u ciyaar lahayd?
Wallahi anihow Chelsea waxaa waaye, Chelsea waqti waayahana kala geeyey mooye. Chelsea waxaa waaye ino ilmo kursiyaa la dilay, laakiin aniga haddii waayihii Oo waayihii dib loo celiyo xilligaas isboortiga aan joogtay lahaa, horumar fiican waas, laakiin Soomaaliya aan joognaa.
Gaal loo celiyo. Soomaaliya.
Soomaaliya saameyn lagu yeelanayso.
Waayahay.
Si fiican.
Belelo waaya, xaggaas aan kaga gudubno. Markaan fiirino dhinaca Barcelona marka ku laabanaynaa, Frenkie de Jong ciyaartooygan waa kan ugu mashquulka badan ama ugu hadal haynta badan ciyaartooyda suuqa ku baxaya Barcelona marka loo fiiriyo. Ciyaartooygan dhowaan waa tii contract cusub iyo kooxda Barcelona ay diyaarisay inay ka siiyacato, laakiin waxaa leeyahay markan Manchester United soo gashay meesha oo rabtaba in ciyaartooygan ay qaadato. Isna waa uu hadlay, waxa uu yidhi waxaan dareemayaa qanaaco iyo faraxsanaan, koox waxaan u ciyaarayaa yaraanteeda aan ku riyoon jiray. Marka taasaa ka dhiganaa leeyahay in United albaabkii Frenkie de Jong uu kasoo xirmay. Ciyaartooyga ka waran kooxda Barcelona?
Horta hadalkaaga rabaa inaan ku hadal qabsadee, kooxdan yaraanteeda ku riyoon jiray waxaas waxbaa lagu cunaa mooye, waxa la dhahayo kooxdan yaraanteeda ku riyoon jiray ma jiraan.
Ma
Kubadda cagta footballka hadda waxay noqotay business. Meeshii adiga lacagka aad ehelkiiga dhikan wuxuu ahaa ciyaar Mbappe ka hor ciyaaryahanka ugu mishaarka badan horyaalka La Liga, 26 milyan miya uu qaadanayay. Barcelona hadda waxay dhaheen nimiyahow, maadaama qandaraaska aad kordhisay lacagtaada ma bixin karne, 30% mishaaraadkii waa laga dhimay.
Aad iyo aad.
Marka sidaa darteed marka waa qasab waaye marka ciyaaryahanka hadda maadaama kontarata cusub uu siihay. Manchester waxaa jirtay xilli 2023 miya 24 oo lacag waaweyn ay ku raadinayeen xilligii Ten Hag uu joogay, maadaama Ajax ay wada joogeen.
Raadinayeen.
Marka markaas Barcelona fursada iska beeldareysay ciyaaryahan kale, markaas Barcelona kacdoonkii iyo waxyaabaha soo rabay. Hadda marka Barcelona chance haysataa, ciyaaryahankan hadda kulankii ugu dambeeyay horyaalka Celta Vigo Rosso qaatay. Marka laba option Barcelona in ciyaaryahankan asiga uu dooqiisa uu kusii joogo, rabitaankiisana ciyaaryahanka waa uu yahay oo Barcelona Koox weyn oo magac la waaye, ama inay Barcelona ku qamaaraan ay dhahaan niyo intaan ay ku qamaari kartaan, waa in isaga ay lacag weyn ay ku iibsadaan. Marka taana option kale waaye, laakiin De Jong hadda waxaa waaye qanacsanaan iyo adduunkan iyo kooxihii ciyaartoydii kusoo baxeen ayaa ka kala tagoyaan.
Aad iyo aad.
Marka haddana meeshii lacag laga heli karo Waa la aadi karaa si fiican.
Waa la aadaa. Waayahay.
Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga Juventus Milan waxay ka rabaan golayaha Maignan, maadaama kontraktiisa uu dhacayo xilli ciyaareedkan, 30 jirka. Marka Chelsea ayaa la xiriir La Gazzetta, marka waxay leedahay waxaa macquula in Juventus ay arrintan ay soo farageliyaan. Shucayb, arrinta kale ee Barcelona iyo Bayern Munchen, arrinta Harry Kane, waxay rabaan bedelka Lewandowski inay ka dhigaan. 57 milyan waa lacagta lagu burburi karo qandaraaskiisa waaye 32 jirka. Marka 23 gool oo 17 gool uu ku dhaliyay.
Baliilo, horta waa saa aaminsana, ma fowdo Harry Kane waqti xaadirkan inuu la Bayern Munchen kaga dhaqaaqa.
Maya, heshiiskiisa waxaa ku jirtay 2026 heshiiskeyga waxaa lagu burburin karaa 57 milyan.
57.
Kooxda marka 57 milyan haddii keento oo ciyaaryahankan raalli uu ku yahay, Kooxda ma diidi karto ilan kontaratiisa qayb ka ahaydba.
Ogolaansho ku yahay.
Nin kooxahan kontaratiga haystaan.
Aad iyo aad. Laakiin bilahan markaa fiiriso Harry Kane
Hadda kahor noocan waxaa dhacday markii oo weliba ay kooxaha ay ka shalaynayaan mararka qaarkood in ciyaaryahanka kontaratigiisa lasii shaaciyo. Alex Mac Allister markii Liverpool ay soo qaadanayeen World Cupka ka hor, aabbaha dhala Mac Allister ayaa warqadii contractiga wuxuu u dusiyey Jurgen Klopp, oo ninkan aad markaasna wakiilada uu kamid ah.
Aad iyo aad.
Klopp ninkan aad u caashaqay, markaasi ma aamini ninkaas heshiiskiisa 35 milyan besaa lagu burburin karay.
Aad iyo aad.
Warqadii markay heleen Liverpool isma waalin, agaasimihii ciyaaraha lala wadaagay oo Jurgen Klopp oo la wadaagay, nin wuxuu dhahay ninkaa mujedeen dheemanka marka Mac Allister waxa wuxuu ku jiraa dahabi ahaa.
Dahabi uu ahaa,
Waxaa la heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa 35 milyan. World Cupka ciyaaryahanka diil aadana bis waa qiimihiisa uu kaca, kontract cusub hadii laga siixana 100 milyan iyo sida kaseeda camal.
Uu noqonaa.
Isla markii Liverpool nimankii waa baxeen, ninkii hoos ula hadleen ciyaaryahanka ogolaashihiisa aan lahay, ma ogasha adiga inaa noo imaato Dhag Liverpool isma waalin, waxa maxkamadii la tagay.
Confirm ka heleen.
Markii hore nimankan waa iswaaleen, waxay dhaheen annaga ninkan 60 milyan ku rabnaa, 70 milyan iska dhaafaa leh. Warqadda maxaa ku qornaa? 35 milyan heshiiska laguna 35-tii akoonka lagu shubay ninkii Liverpool.
Soo wareejiyey.
Waa iska soo mana diidi karaanoo wax waxa waaye oo sharciga ogol waaye. Marka hadda Harry Kane haddii Bayern ee Barcelona ay tagaan 7 milyan waa tanaa, ciyaaryahankan waana ogol yahay. Bayern Munich iyadaa markii hore heshiiskaasa siixday, mana ka bixi karaan.
Aad iyo aad. Mana ka bixi
Nimanka reer galbeedkana Soomaaliya camal ma aha, waxaan aanu dhafarsana siixa iyo ma aha, ma lagaa yeelay.
Adoo mirkaa qaba
Heshiis warqaduu ku yaallaa, heshiiska warqaduu ku yaallaa, maxkamada siixayso.
Annaga waxaa ku maamaanaa war magaal waraaquu ku qoran yahay.
Waraaquu ku yaallaa si fiican.
Waa dhahnaa ma ku dhaqanna marka, laakiin xag waa looga dhaqmaa.
Dumarka sheekadooda war waaye, laakiin raggu sheekadooda warqad waaye. Ma fahmino?
Wax cad waaye.
Wax cad waaye. Marka Harry Kane January inkastoo hadda ani aan maleysanaya inuu January uu bixi doono, maadaama hadda form fiican uu ku jiro Champions League iyo horyaalkii, horyaalka markuu dhammaado Macquul inuu Ingiriiska uu ku laabto ama Barcelona ay qaataan, laakiin u male maayo in January uu aadi doono.
karo, Waa macquul. Waaya Balilow, buuq badanaa ka dhex taagan qolka labiska ee kooxda Real Madrid, iyadoo aan la isku faraxsanayn aan xululkii la kala aaday. Toddobaadkan waana ogeen mar kale inay isqabteen Vini iyo tababare Xabi Alonso. Ciyaartooyda kooxda Real Madrid waxaa leeyahay waxay kasoo horjeesteen hab maamulka kooxdan uu ku hogaaminayo Xabi Alonso. Ka waran iska qabsigan hadda kooxda Real Madrid kasoo cusboonaaday? Vinicius Junior iyo Xabi Alonso weli kalama dhamaanaan leeyahay. Tan iyo Clasico kulankii labaad oo Rayo Vallecano waa isqabteen. Waxaa la leeyahay qolka labiska kooxdan mashquul iyo waxaa ka taagan iskooxaysi. Ka waran Xabi Alonso haddii ciyaartooyda inay meel ugu soo wada jeestaan?
Nihow, ciyaartooyda iyo Xabi Alonso ciyaartooyda fudud marka hadda la fiiriyo authority-ga uu leeyahay Xabi Alonso. Sababaha waxay tahay ninkan Vini buuqa ku kacsan mooye, wax kaloo hadda ku kacsan ma laha. Vinina asaa hadda buuq iyo qaylo u samaysan. Marka Vini inuu iska qabto waaye xalka. Marka haddii mar dressing roomka iyo buuq uu ka taagan yahay, dhibaato xoogan waaye. Bellingham oo kale, Mbappe, Arda Güler, golayaha ciyaartooyda waaweynana way taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood macalinka waa bini aadan waaye, falsafada wuu qaldi karaa.
Wax waa qaldi karaa.
Marka Real Madrid fiiri, 13 kun lay soo badinayeen, ay soo guuleysanayeen, hal kulan oo Liverpool garaacday iyo hal kulan Rayo Vallecano ay saan ugu qeylinayeen. Marka Vini xoogaa bedeladii iyo waxyaabahaas uu ka cabanaa, isagana hadda heshiis kordhintiisii iyo wixii buuqa kooxda ku furan. Marka hadda qaramada lasoo laabtaa Real Madrid, waa macquul in Xabi Alonso uu kala hadlayo buuqa iga dhaaf uu dhaho, kacdoonka aad ugu wado. Marka taana waxa waaye su'aal kale waaye iyo waxa ugu weyn ee laga hadli kara waaye. Marka kulley waa arki doonaa, laakiin Vini waxaa moodaa in buuqa ugu weyn hadda uu kooxda uu ku furay isaga waaye. Valverde oo kale waa lagu dhaliilay oo laleeyahay isagoo duwo uu haysta macalinka uu soo kacay Arnold, waayo ninkan oo Valverde hadda Uu safa waayo ciyaaryahanka baahi qadka dhexe lagu faa'iideysan karaa.
u safanaa.
Labadii kulan ugu dambeysaan way jirtay. Marka Alonso laftigiisa waxaa moodaa inuu madax adeeg arrintaasi uu ku ba'iyey si fiican.
Waayahay. Balilo, qodobka dhinacii ugu dambeyn, Thibaut Courtois waxaa laleeyahay dhaawaca soo gaaray, waana laga reebay liiska xulka qaranka Belgiumka.
Ee kulamada isreebka ciyaari doona ciyaartooygan waxaa leeyahay dhaawiciisa waxaa bayaana laga soo saari doonaa, waa laga hadli doonaa inta muddo uu qaadan doono. Waxaana leeyahay dhaawaca ciyaartooygan saameyn uu ku yeelan karaa marka dib loo soo laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hadda u diyaar garoobeysa inay xoojisato hogaanka horyaalka La Liga ay hayaan, isla mida Champions League oo meel fiican ay ka joogaan. Marka waxaa leeyahay Thibaut Courtois dhaawiciisa toddobaad ama 2 toddobaad ayaa lasii qiyaasayaa in ciyaartooygan dhaawiciisa uu gaari karo soo kabashadiisa.
Si fiican. Kuley waa arki doonaa daawadayaal. Intaas rabna inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeena iyo diiradda maanta, aniga iyo Shuceyb iyo saaxiibada kale. Nabadgelyo.